Caafimaadkayna siiyey, masiibooyinkii iyo balaayadii naga dulqaaday ee isugu keenay xafladan quruxda badan leh. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, ugu horeyn barsaabka gobolka, guddoomiyaha degmada waxbarashada, maayarka degmada, guddoomiyaha ahna kuusiisimaha guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan, marti sharafta kale, ganacsatada magaalada, waalidiinta, cuqaasha degmada, ardaydan waxbaranaysa, hablaha, dhammaantiin saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka. Waxa weeyaan maanta waxaynu isugu nimid xafladan quruxda badan ee saad wada arkaysaan. Guul way guul soo hooyatay degmada, waa waxaan ku faanayo. Farxad bay ii tahay inaan intaasoo arday oo maanta gobolkii Gabiley waxbarashadii ka keentay maanta, maxaan ku dhahdaa, qiimayn fiican. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, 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 halkaasaan idinku hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay inta idin hadhay ee jaamacadahana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa guulaha ugu fiican ka keena. Dee gobolkani siaad ogtihiinba, gobol iyo degmaba waa gobolkii waxbarashada aynu ku faanaynay, inkastoo de ima gobollada waxbarashadu bateen, haddana waa gobolladii caanka ku ahaa waxbarashada. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii haya. Dee jaamacadahana waxaan leeyahay New Generation iyo imiga waxa nagu soo biiray saan hadda maqlayay Golis, soo ma aha? Waxaan leeyahay dee Timacadde oo awal ardayda qayb weyn kala qayb qaadato waxbarashada oo ka dowlad hoose ahaan iyo ardayda gobol waliyo degmo walba siisa ardayda aan awoodin inay heerka jaamacadeed ay sii gutaan oo waqtiguu saamixin inay ama discount u sameeyaan ama ay free uga dhigaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa Golis iyo New Generation waxaad gobolka ugu tala gasheen inaad qaybtiinii idinkuna soo barbar dhigtaan ood ka qayb qaadataan, waayo dad waxaa jecel inay waxbarashada sii wataan jecel baa gobolka jira oo aan waqtiguu saamixin fiidii jaamacadda inay iska bixiyaan. Markaa jaamacadahana taasaan ka rabnaa, annaguna waan idin berber taaganahay. Arday walba da isagaa choice kale iyo waalidkiiba jaamacaddu doonuu gelayaa. Marka waxaan leeyahay de sidaa Timacadde, jaamacadda Timacadde inaad ku dayataan baanu idinka rabnaa. Waxaa kaloon leeyahay maamulka iskuulkan Badbaado, dee maamul ma aha maamuladii horeynu naqaanay, dee dad waaweyn bay ahaayeen. Waa dhalinyartaa wuxu soo baratay magaaladeedii, mid walba waa degmada Arabsiyu ka baxay waxbarashadeedii dugsi hoose dhexe ilaa dugsigii sare, meel kale kama iman. Waxaan leeyahay inta waxbaratay, hadday dhakhtar tahay iyo hadday tahay maxaan ku dhahay heerarka kala duwan ee waxbarashada, inay degmadooda ku soo celiyaan oo sidaa ardaydaa Badbaado maanta maamulka ka ah inaad idinkuna ugu soo dayataan oo magaalkan cisbital baa laynooga dhiso uyuu sugayaa, wuxuu sugayaa reer Arabsiyood in alla intii dhakhtare waynu soognahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta kala duwan ee degmada wax u soo baratay, waxaa laydinka rabaa inaad juhdi fara badan gelisaan ood sidaa ardayda maamulkaa Badbaado aada ugu soo celisaan faa'iidadii. Fadxiya halkan fadhido, dee maamulkaygii waxbarashada ahayd kow ilaa dugsigaygii hoose halkaan bilowga ka soo bilaabay. Maxamuud baa joogo secondarygii ahaa. Maantana alxamdulilah Ilaahay baa igu simay anigoo waxbarashadaydii ka faa'iideeyo. Maanta hankaygii iyo himiladaydii iyo hiigsigaygii, macallimiintii waxay soo baray inay halkaa joogaan, aniguna haddana maanta aanu ahay mas-uul baan macayagii ahay. Alxamdulilah, macallimiintaydana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad macallimiinta juhdiga ay idin geliyeen, maanta secondary waad ka baxdeen, inta kalena inaad hankaygii himiladeedii keentaan. Waxaan leeyahay waxaan halkan ku dari lahaa, dee dadkeen waxay Soomaalidu tiraa nimaan dhul aragnaayala. Waxa weeyaan dadkii dee beri dhaweydoon halkan saad ka wada warqabtaan yar tegayba waxay yidhaahdeen may baxsato, waa dad waaweyn, may baxsato, xilkii uu dhammaanaya. Dee hankaygi iyo himiladaydi iyo hiigsigaygii muu dhammaan. Haybadna waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, runtaan idiin sheegaya. Waxa weeyaan hankii shalay qurbaha igaga jireen wax haystay, wax jira u haystay, maanta iguma jiro. Dee markaan arkeen dhulkii soo arkay, waa la yaabaa qofka igu idhaahda waad baxsatood nimcoy meelaa iska dhiibtid, xilkii uu dhammaanayaa. Waxa weeyaan hankaygii iyo himiladaydii iyo hiigsigaygii muu dhammaan. Waxaanad haybad iyo sharaf ku leedihiin dhulkiina hooyo. Waxaan idin leeyahay kii hanka lahaa waxaa laydinka rabaa inaad iska soo xushaan mid walba kii hanka lahaa, mid walba wixii uu ku fiicnaa inaad berber istaagtaan oo aad ka qayb gashaan saaxadda siyaasadda.
Dee wakaasoo jaanis baynu haysanaayo, dhalinyartii meel walba looga baneeyey. Marka hayso odhanina dalkanuun maxaa yaale e, wax badan baa yaalay. Bariba waanu soo aragnay dadkii qurbahaanu ka nimid lahaa xaaladay ku sugan yihiine. Idinkuna yaydaan noqonin sida dadkaasoo kale, saaad dhulkiina wax ugu barateen, hankiina iyo himladiina iyo hiirsigiinu na ha noqdo dalkiina. Wasalaamu calaykum.